Dhegaystayaal, mid tagtay tu markaa la joogo iyo tu imaan doontaba, taariikhdu waa isa suran silsilad ah. Bulshadii aan saddexdaasi isugu xirnayna wax qumani uma hagaagaan. Mugga ay arrimaheeda maadhaynayso bulshadii aan tagtadeeda u fiirsan, timaadadana aan haabka ku hayni, waa hawtulhamag halis u ah dabkii meel ka baxayaba inay ku shalwato. Awal hore hantaqyadii iyo hogaggii intay hubuq ku tiri ay eeday, bulshadii aan ka leexanay dhalaar noolba ku sii socotaay waxay mudataa kutumashada cadowgeeda, cidina ugama ba'do. Weligeed iyo waaqeedba bulshadii in god qura laba jeer laga wada qaniino u dulqaadataa, aadanaha iyo aabigiisa way u nuglaataayoo dhabar iyo deri bay u yeelataa. Maamuuska sokeeyaha kuma naallooto, shisheeyahana warkiisa daah. Xubnaheeda wax ugu filan bulshadii aan u ogaanin, qaarka lugooyadeeda ka taliya bulshadii aan meel ku xariiqan, danabkii u soo baxa iyo waxmataruhu bulshadii aanay u kala socnayne ay sooran u noqdaani, haddii aanay isdaba qaban waa tu haadaan ka sii hoobanaysee wax u sheegeeda yaan afku kugu daalin. Waase hadaloo lama daayee, bal aan maantana diiwaanka taariikhda casriga ee Soomaaliyeed intaan dib ugu noqdo idinka soo minguuriyo bogogeeda xanuunka badan midkood. Kolka hore saan idhaahdo, qof inaga mid ahay qof kale oo wax u galay siduu uga abaaldhici karo ayuu mid kalena ummaddiisa abaalkeeda u doorin karaa, ummadda lafteeduna ay xubnaheeda qaarkood abaalkooda u gadi kartaa. Wadajirkeedana waxay ummaddu ruuxa abaalkiisa bi'isaa kolka intuu wax wanaagsan u horseedo ay ka duudsido ee markuu habsado dandarrooyinka waayaha iyo isaga ay isaga dhex baxdo. 1943-kii ilaa dabayaaqada 50-nadii qarnigii 20aad waxaa dalweynaha Soomaalida ka aloosnaa halgankii kululaa ee xisbigii SYL uu Xamar ka hogaaminayey. Halgankaa gobonnimada lagu doonayey looma wada sinayn, isku sina looma wada gelin. Rag baa horseed ahaa oo dhiigoodu inuu xornimada u daata u diyaar ahaa kagana dhabeeyey. Rag baa halasa u jiiray oo taagista calanka buluugga ah ee xidigta caddi ku shaqlan tahay in badan xabsi ugu jiray. Dumarkaa ragga garab taagnaa oo halganka si siman ula waday, kolkolka qaarkoodna baradheereeyey. Sidii Xaawataako intoodii uu gumaysigu ku dhugtamay ka sokow, waxaa iyaguna jiray qaar jeelka ku umulay, sidii Timira Cukaash iyo dahab iyo lacagba qaar suuqadoodii suuqa dhigay, tabtii Raaxa Ayaanle iyo Xaliime Qararac ay yeeleen. Hawkarkii ay dadkaasi u bareereen baa calanka lagu helay, hadiyad kumuu imaan, sidii Cabdilaahi Suldaan Timacadde gabayadiisa midkood uu ku sheegay. Su-aashuse waxay tahay, 1960-kii hanashadii gobonnimada kadib, dadkaas intii dhimatay iyo intii halganka ka noolaatay ma la xaaleeyeyoo midhaha xornimadii ay dhaliyeen ma la dareensiiyey? Jawaabtu waa maya. Aniguna iskama lihiye, waxay Allaha u naxariistay ka timid Cali Xuseen Xirsi oo ahaa xisbigii gobonnimo doonka hogaaminayey, gabyaagii mikrofoonka uu ahaa. Taas ka sokowna wuxuu kaloo ugu cadcaddaa howlwadeennadii horseedka loo yiqiin ee howlaha ad adag ee halista ah loo diri jiray. Waxay ku tilmaami jireen isaga daraaddiis gabyaagii Soomaali badani ay xarunta leegada ugu soo xarman jirtay. Gobonnimadii kadib ayuu Cali arkay xubnihii leegada raggii xabsiyada ku dandarayn jiray oo midhihii gobonnimada dhuundheer ku dhuuqaaya iyo haweenkii dadaalkooda calanka lagu keenay oo margiye xarga u egi ay ka soo hareen. Wuxuu arkay kuwii halganka ku soo murxay oo weli dhaawacyadii cadowgu gaadhsiiye la ildaran, dacdarrana la liita. Wuxuu arkay qabyaaladii oo xishoodli'i wax loogu qaybsanayo iyo ummaddii shalay isku duubnayd oo iniba ay dhinac u baxday. Wuxuu arkay Xaliime Qararac oo sidaan soo sheegay ku jirtay wixii ay hanti lahaayeen dumarkii xisbiga u huray ee xaruntoodii hore markii laga saaray Ceelgaab midda cusub uga gaday. Wuxuuse aad u gubtaahanyooday aadna u walbahaaray maantuu arkay Xaliime Qararac oo cudur geesaha u dhigay, dabadeedna sidii dhurwaa dhurwaaya ka jabay aan dibba loo eegine laga wada dhaqaaqay. Waa Xaliimadii gabayadiisa midkood uu ugu calaacalay markuu lahaa: doorkii dhoweyd qararacdii cudurku daaduunshay ee duunyadeedii hortayaan dhiganin diinaarna ee dowga shalay jiiftay baan oohin dubsaday. Wax la joogaba habeenkii dambe, habeen Axada, ayuu inta waxyaabihii u muuqday u adkaysan kari waayey naadigii xisbiga Cali gabay iskala taagay. Gabay arartiisa hore uu ku dulmaraayo xornimadii loo soo halgamay sidii loogu hungoobay, qabyaaladii in laga raystay la mooday siday baalka dheer u gashatay, walaaltooyadii ummaddu siday u dhaawacantay iyo eexdii iyo qaraabakiilku maamulka dowladdii cusbayd siday ugu dhex fideen. Isaga oo ku halqabsanaya Xirsi Siiqa oo ahaa halgamaa saaxiibkiisa.
Oo qadiyadda gobonnimada ay u soo wada halgameen ayuu sidan soo socota Cali tixdaa ku bilaabay. Wuxuu yidhi: Xirsiyow, xornimadii la helay lagu xantiiloowiye xayskii onkoday wuxuuna taray xaayawaannimo eh, xanaf baaba noo korodhay iyo xaafad kala sooce. Xaajada qalloocani intay Xamar ka qiiqayso, ay beentu xoog leedahay, xaasidnimo joogto, aday xigee iqaad iyo intay xor ugu laabayso ninba xeer qabiilnimo intuu xarig maleegayo, xaq ninkii lahaan jiray intii laga xasaynayo, xarbigii dadaan gelin intay kor u xambaarayso, xaq waa lumaye jeeruu Ilaah xaaladda hagaajo. Xayraanku Caliyow adu kuu xanuun yahay. Markaabuu qayb dhexe oo gabayga ka mida wuxuu inoogu sheegayaa arxandarrada waayihii uu haystay uu gumaysigu dadka iyo dalka ku maamuli jiray. Wuxuu si kooban inoo barayaa taariikhda halgankii uu goobjoogga u ahaa iyo goobihii dhiigga badani ku daatay ee isaguba uu u soo joogay, gaar ahaan goobihii Dhagaxtuur iyo Ha Noolaato ee 1948-kii iyo 49-kii Xamar ku dhex maray Leegada iyo dadkeedii oo dhinaca iyo Talyaani iyo Soomaalidii u askarayn jirtay oo dhinaca kale ah. Meel kale ayuu haddana si muruga leh wuxuu gabyaagu inoogu muujinayaa sidii loo xooray halgamayaashii gobonnimada soo hooyey iyo axdigii Leego sidii looga baxay, mabaadi'dii jeer Soomaali isu keentayna looga jiciirtay. Waxayse ugu darayd markuu arkay dilkii Xaawataaka kuwii wax laga saarayey oo kuraastii xafiisyada saaxiibadoodii tegay kala wareegay iyo horseedkii xisbiga oo awaaraha buska leh saami looga dhigay. Markaas buu ku calaacalay: xurfad waxaan ka saaraba markuu calanku xuufleeyey xabaalaha kuwii lagu riday iyo xayga soconaya qoonkii sidaa ugu xarmaday, looma xeer dhiganne nimankii naftooda u xanibay laga xawaareeyey. Xurquun eebbahay baa haya iyo maal la xaabsado ee dadka kale aan kaga soo xullo oo ha u xidheen sharafe bilada loo xantoobshow ekaa lagu xusuustaay. Xisbigii Kifaaxow, dadkiinniha xoodhina ee xaashii la arag shalay waxaad u xusul duubteene idinkaa xornimadii dhashay oo suray xidiigliye, ha yeeshee dadkii lama xurmayn soo xafiiltamay. Talyaaniga ximaarka ah kuwii inagu xeelaayey, xaashida madow wiilashii lagu xariiqaayey ee toogashada loo xukumay baa xafiisyalehe xalwadii waxaa cunay kuwii Xaawo gowracaye, dadkii kalena way xaaratay ee xaqa ku taagnaayeen. 3 sano ka hor markii uu Cali gabaygaa tirinayey ayaa xisbigii Leegada waxaa ka baxay rag iyo dumar fara badan oo uu calanka u siday nin ka mid ahaa asaasayaashii 13-ka ahaa ee awal horeba dhidibada u aasay, waa Xaaji Maxamed Xuseen Xaamude. Gabyaagu isaga oo taana sabab uga dhigaya dadkii soo halgamay ee laga tegey, isla markaana madaxdii xisbiga u caqli celinaya, ayuu gabaygiisii wuxuu ku soo gebagabeeyey: xamaasada dadkii kala gashay iyo xiixda dami weyday, xayn waliba dirisyoon waxay uga xifaalootay, xigaalnimo la duugay iyo waxaa xididkii nooleeyey, xumaantaa waxaynagu jirrabay waa xaqiridiiye ina xamayey oo boobalii inaga xayraanye, xabiibnimada waagii horiyo xarafkii aad sheegtay Leegooy xisaab dib ugu noqo leys xasanadeeye, haddii kale xagaayay ahayd waxaad ku xiiqdeena buur. Ma quus iyo qayladhaan baa, ma wahan iyo walbahaar baa, ma garwaaqsi xanuun badan baa? Waa intaasoo idi leh dhegaystayaal barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee aad ka dhegaysanayseen laanta af Soomaaliga ee VOA-du maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka dambe iyo barnaamij suugaaneed kale hadduu Eebba.